Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxa ayaa maanta waxa uu sheegay in ay dalka Soomaaliya ka jirto siyaasad xumo, isla markaana aanay waxba ka qaban karaynin koox iyo shakhsi gaara toona. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdicasiis Riyali.
Hadalkan ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu ka sheegay munaasabad xilka uu kula wareegayay maanta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wuxuuna sidoo kale wasiir Juxa ka hadlay arrimaha dhaqaalaha, ammaanka, diinta, waxbarashada iyo horumarka dalka Soomaaliya oo sidoo kale soo hadal qaaday.
Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dalkani sidiisaba maanta waa nugul yahay, dalkani waa nugul yahay, waana daalan yahay, dadkiisuna siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dayacan yihiin, meel fogna waa laga yimi, dhaqaale ahaan na sabool baa nahay, kalsoonida shacabkuna way kala daadsan tahay oo kalsooni xumo siyaasadeed ayaa jirta. Dalkani wuxuu u baahan yahay marka isku wad iyo isu dulqaadasho oo ah furaha u ah in meesha la joogo hore looga sii socdo. Si taa loo gaaro, qof keliya ama koox keliyihi ma noqon karto cidda iyadu arrintaa dhinaadhirisa. Wuxuu u baahnaan doonaa marka tala wadaag. Koox keliya ma noqon doonto ama ma aha cidda soo aragtay ama og meesha loo guurayo oo meeshaa looga guurayo. Arrimahaas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay marka in dalkani uu yeesho dood, yeesho dood caafimaad oo dhab ah, xasaasi ah, mararka qaarkood xanuun badan, laakiin aan qofaysnayn, aan siyaasadaysnayn, aan danaysnayn, laakiin soomaaliyeysan ama berriyeysan. Waxaan u jeedaa mustaqbalka ku wajahan. Taa ayaa loo baahan yahay, taas ayaana caafimaadka ku jiraa. Labadaa doodood oo kala gedisan iyo afkaartaa kala gedisan dhexdooda ayaana xalka Soomaalida ku jira. Intii burburku dhacay ama aynu kufkacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo inoo ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta oo yidhahda helnaa baata, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska. Intaa kadib intaas taasna Soomaalinimada ma keenayso.
Munaasabadda oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen madaxa ka kala socday qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee xilka maanta la wareegay, wasiir Cabdi Maxamed Sabriye.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, sidii wasiirku u sheegay, waa wasaarad howlo aada u baaxad weyn laga rabo inay deliver garayso. Kuma noqonayo madaxyadii wasiirku noo tiriyey oo na sugaya insha Allah. Kolla waxaan isleeyahay haddii lagu dadaalo waxbaa laga dhalin karaa. Anoo aad iyo aad ugu kalsoon in inta ay khusayso ama laanta fulinta dowladda ah ama baarlamaan ah ama guddiyo howlo gaara u xil saaran ah, aad ugu kalsoon inaan ka heli doono wasaarad ahaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaana munaasabadda sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Aragtida siyaasadeed ee dalka ka jirta, dulqaadkeeda iyo isu dulqaadashadeeda iyo waa maan rag waa mudacaya afkii, waa mid adiguna aada hormuud u ahayd, aad ka soo shaqaysay intii wasiirka arrimaha gudaha aad ahaydna aad ka shaqaysay. Ma jirto caburin siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisuba ay keeneen kana shaqeeyaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan hormuudna u yihiin xukuumadduna tahay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo fikirka siyaasiga ah inaan la iskula colloobin, fikirka siyaasiga ah la isku xurmeeyo.
Magaalada Muqdisho sidoo kale maanta waxaa xilalka wareejiyey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale ganacsiga iyo warshadaha, waxaana xilalkaasi la wareegay wasiirada cusub. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.